Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkeena duhur.
Doodo kulul oo ka dhashay qodobo ka mid ah habraaci ay shalay soo saareen guddiga maamulaya doorashada guddoonka guddiga FIIT.
Guddiga doorashada heer federaal oo wajahaya cadaadis ka dhashay habraacyadii ay soo saareen ee doorashada guddoonka guddiga.
Dhaqangelinta heshiiskii laga gaaray doorashada Soomaaliya oo la filayo in beri si rasmi ah ay uga bilaabato gobollada dalka.
Dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku nool Muqdisho oo wasaaradda amniga ka dalbaday inay dhigaan banaanbax ka dhana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo.
Booliiska Kenyana waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka mid ahaa dad la baadigoobayay oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka.
9 muwaadin oo Iiraan u dhalatay kana tirsanaa ururka Daacish oo lagu xiray dalka Turkiga.
Iyo maxkamadda sare ee Mareykanka oo ka biyo diidan qorshe lagu tallaalayo shaqaalaha shirkadaha waaweyn ee dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 14-ka Januari sanadka 2022-ka. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, maanta waxaa wadajir usoo jeedinaya anigoo ah Muliid Xaaji iyo Maryama Cabdulle. U diyaar garoowa faahfaahinta qodobadaasi.
Aynu ku bilownay doodo kulul ayaa ka dhashay qodobo ka mid ah baraacyadii ay shalay soo saareen guddiga maamulaya doorashada guddoonka guddiga heer federaal. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa wajahaya cadaadis ka dhashay habraacyadii ay soo saareen ee doorashada guddoonka guddigaas. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka waramay.
Shalay oo Khamiisa, guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa soo saaray habraaca doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Guddiga FIID ayaa dhowaan shaaciyey inay xilka ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Cirro, waxaana ku waafaqay golaha wadatashiga qaran oo dhowaan shir ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, waana sababta ay dhowaan u dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Shuruudaha ay soo saareen ayaa la yaab iyo fajax ku noqday dadka yaqaana arrimaha doorashada iyo siyaasiyiinta qaar, kadib markii diiwaangelinta musharaxiinta tartamaysa lagu xiray lacag inay bixiyaan. Qodobada labaad iyo saddexaad ee habraaca ay soo saareen shalay waxaa ku qoran in musharaxiinta xilka guddoomiyaha u tartami doona laga rabo lacag dhan $3,000 oo diiwaangelin ah, halka kuwa u tartami doona guddoomiye ku-xigeenkana laga rabo lacag dhan $2,000 oo diiwaangelin ah. Lacagtan waxaa la faray inay ku shubaan akoonka doorashooyinka ee Soomaaliya. Dadka yaqaana arrimaha doorashada waxay qabaan inay qalad tahay in lacag laga qaado murashaxiin u tartamaya guddoomiye guddi, kuwaasoo la rabo inay dadka u cadaalad falaan iyo inay ka ilaaliyaan guddiga gudihiisa musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, sidaasoo kalena ay doorasho hufan dalka ka qabtaan. Dadkan waxay ku doodayaan in haddii lacag laga qaado guddoomiyaha uu isagana raadin karo lacag laaluush ah ama uu ka shaqayn karo wax baalmarsan shuruucda dalka iyo hufnaanta doorashada. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in bixinta lacagta diiwaangelinta oo keliya aysan ku ekaan doonin, balse ay sidoo kale tartamayaashu bixin doonaan lacag laaluusha si ay u helaan codad ku filan oo ay guddoomiye ku noqdaan. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qoraal ay soo saartay ku weerartay dadkii ku taliyey tallaabada ay guddiga qaadeen ee ah inay lacag bixiyaan murashaxiinta guddiga dhexdiisa. Cajiib, guddi doorasho oo guddoomiye iska dhex dooranaya haddana lacag iska qaadaya, mucjiso kasta oo sharciga baalmarsan Soomaaliya ayaa laga helaa, ayay qoraalkeeda ku tiri guddoomiye Xaliime Yari. Dadka daneeya in si cadaalada ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kula taliyey in laga hortago tallaabada ay guddiga qaadeen oo ah in lacag laga qaado murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka isla guddiga dhexdiisa ah. Haddii aysan dhicinna, waxay dadka doorashada daneeya ay qabaan in musuqmaasuqa guddiga uu halkan ka bilowday, islamarkaana ay xaaladda ka sii dari doonto.
Doorashadii tan ka horreysay ee hoggaanka guddiga laguma bixin lacag, sida ii xaqiijiyeen xubno guddiga ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa soo warinaya inuu jiro cadaadis badan oo hadda la saaray guddiga si ay u joojiyaan lacagta diiwaangelinta ah, waxaana dhici karta sida qorshe uu yahay in go'aankaasi isla maanta laga laabto. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaa ka kooban 26 xubnood. Ma kula tahay haddii lacag lagu xiro doorasho guddi dhexdiisa ah oo ka kooban 26 qof, dadka soo bixi doona inay ka shaqayn doonaan doorasho xalaal ah? Maxayse kula tahay waxa la gudboon ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay mas'uuliyad gaara ka saaran tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho ka hufan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin?
Waa tahay. Dhinaca kale, warar lagu kalsoonaan karo oo goordhow KNN ay yeeshay ayaa sheegaya in guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FID lagu cadaadiyey inay joojiyaan lacagta musharaxiinta ay ka qaadayaan, waa musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waa guddiga doorashooyinka heer federaal, kadib cadaadis uga yimid golaha wadatashiga qaran iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhaqangelinta heshiiskii laga gaaray doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in beri si rasmi ah ay uga bilaabato gobollada dalka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Maalinta Sabtida ee berri ayaa ku beegan xilliga loo asteeyey dhaqangalka jadwalka doorashada ee horraantii toddobaadkan ay ku heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayna xubinta ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Heshiiskan ayaa dhigayay in doorashada golaha shacabka ay bilaabato maalinta Sabtida ee berri oo ku beegan 15-ka bisha, laguna soo gebagabeeyey 25-ka bisha Februari ee soo socota. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka guddiga doorashada Somaliland ugu baaqay inay maalinta berri bilaabaan dhaqangalka jadwalka doorashada ee lagu heshiiyey. Dhinaca kale, Rooble ayaa markii u horreysay ka hadlay hanjabaadaha ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku socday madaxda Soomaalida. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inay la socdaan hanjabaadaasi, islamarkaana ay diyaar u yihiin in doorashada ay ku soo gebagabeeyaan wakhtigii lagu heshiiyey.
Maalinta Sabtiga waa in la bilaabaa doorashada, ay ka bilaabataa dhammaan lixda degaan doorasho oo ah shanta dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho. Waan ogahay inay jiraan markastoo wanaag la aado kuwa isku daya in weli la carqaladeeyo doorashada, waana dhaqan xun, waana midka inoo keenay halka aan maanta taagannahay oo ah in doorashada ay dahdo. Saad la socotaan, maalin kasto iyo habeen kastaba waxaa soo baxo statementsyo lagu xoojinayo inaan wakhtiga dib looga dhicin, in doorashada wakhtigeeda lagu dhammeeyo, wakhtigii lagu heshiiyo in lagu dhammeeyana aan maalin dib looga dhicin. Sidaa darteed waa ku mahadsan yihiin dadkaas walaalaheena, saaxiibadeena oo korjoogtada nagu hayo, laakiin annagana waxaan rabnaa inaan isxilqaanno. Waajib ayaa naga saaran shacabka Soomaaliyeed. Dalkanna xaaladuu ku jiro qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogay waa ogyahay. Xalka keliya aan haysanno waa doorasho. Waxaan leeyahay doorashadaas saaxiibaday oo anigoo aan ugu horeeyo iyo dowlad goboleedyadaba inay sida ugu adag, ugu wanaagsan, ugu dhaqsiyaha badan aan u fulino, shacabkana aan wakhtigoodii iyo dhiigoodii iyo dhacaankooda aan lagu ciyaarin, doorashadaas inay qabsoontana ay waajib tahay.
Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa sheegaya in muddada loo qabtay lagu soo gebagabeeyey doorashada golaha shacabka ay suuro geli karto haddii uusan dhicin khilaaf kale. Xasan Mudane oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaan weydiinay sida ay ku suurogeli karto inay doorashada ku dhacdo wakhtigii ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran.
Farsamo ahaan wax way suuro geli karaan haddii niyadsami iyo sida habraacii ugu dambeeyay lasoo saaray sida loogu talagala haddii loo dhaqangeliyo, oo guddiga doorashooyinka madaxa banaan iyo guddiga khilaafaadka waa loo madax baneeyey, shaqadoodana sida loogu talagala hadday u qabsadaan wax way qabsoomi karaan. Laakiin mushkilada taagan waxay tahay, sida aan hore usoo baranay, mar kasta oo la heshiiyo oo doorashada laisku fahma, khilaafyo siyaasadeed ayaa gadaalka imaanaya, siyaasadda dhankeeda laisla aadayo, doorashadii waa la hilmaamayo, waa laga tegaayo. Marka haddaysan dhacdooyin siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed oo cusub haddaysan imaanin, arrimaha amniga oo kale haddaan mar kale laisku qabanin oo doorashadu farsamo ahaan faraha looga qaado, waa laga faa'iidaysan karaa waktiga loogu talagalana, weliba ka soko xitaa waa lagu soo gudbin karaa.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulka u horreeyey ee shirka golaha wadatashiga qaran kadib bilaaba howlaha doorashada, Isaga oo 19-ka bishan Janawari qabanaya doorashada shan kursi oo ka tirsan golaha shacabka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal la hadla warbaahinta ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalku uu ka dhacay uu ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya AMISOM qaybta ka ah ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani, iyaga oo markii dambe isku bedelay dagaal toos ah oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaasha ayaa intaa waxa ay ku dareen in dagaalka ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab dhex maro uu ka dhashay khasaare kala duwan, walow aysan xaqiijin karin inta uu la egyahay khasaaraha, maadaama ciidamada Kenya ay xirteen halka uu weerarku ka dhacay, sidoo kalena ay jirto dad rayid ah oo ay guryahooda risaastu ugu tagtay. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in ciidamada Kenya ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah dagaalka kadib, iyaga oo baadigoobaya dagaalamayaasha Shabaabka ah ee weerarka kusoo qaaday, inkastoo aan la xaqiijin karin cidda ay gacanta kusoo dhigeen. Deegaanka Qooqaani oo weerarkan uu ka dhacay ayaa dhowr jeer sidaan oo kale waxa uu u weeraray dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo hadda xaaladda deegaanku ay tahay mid degan maadaama saaka lagu dagaalamay. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan dagaalka saaka dhacay.
Waa tahay. Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa warqad qoraal ah u diray wasaaradda amniga gudaha, kaasi oo lagu dalbanayo in ay dhigaan dibadbax ka dhan ah ra-iisul wasaar ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, bilo ka horna loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee haatan dhismihiisa uu socdo. Warqadda wasaaradda amniga loo diray ayaa lagu sheegay in banaanbaxan uu yahay mid nabadeed, ayna ku muujinayaan tacadiyo iyo cabashooyin ay ka qabaan xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo awoodda dowladda uga faa'iidaysanaya dadka ka aragtida duwan ee kasoo horjeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayay yidhaahdeen. Qoraalka ayaa sidoo kale la raaciyey in ra-iisul wasaar ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed uu hortaagan yahay xuquuqda ay leeyihiin dadka reer waqooyiga ee aan isku aragtida ahayn, isaga oo doonaya in dad gaar ah uu siiyo kuraasta golaha shacabka iyo xilalka kale ee dowladda, kuwaasi oo isku aragti ka ah dowladda, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi. Weli lama sheegin in wasaaradda amniga gudaha ay aqbashay banaanbaxan laga dalbaday in laga dhigo magaalada Muqdisho, islamarkaana looga soo horjeedo Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaase xusid mudan in horay banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ay fasaxday wasaaradda amniga aysan Muqdisho ka qabsoomin shalay oo Khamiisa, maadaama qaar ka mida odayaasha dhaqanka Muqdisho ay baajiyeen. Waxaana kasii horeeyey in maamulka gobolka Banaadir ay diideen in Muqdisho lagu qabto banaanbaxaasi.
Booliiska waddanka Kenyana waxa ay sheegeen in xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ka mid ahaa dad la baadigoobayo oo isku soo dhiibay laamaha ammaanka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Eedeysane Al-Shabaab oo taliska dembibaarista Kenya ay ku dartay kuwa loogu doondoonista badan yahay waddankaasi Kenya ayaa lasoo warinayaa in uu si iskiisa iskugu soo dhiibay booliiska waddankaasi. Robert Kathogi oo sidoo kale loo yaqaano Cabdiraxmaan oo 27 jir ah ayaa Khamiistii laga soo qabtay gobolka Nyeri kadib markii isu soo dhiibay booliiska halkaasi, isagoo la sheegay in uu qirtay inaanu wax dembi ah uusan lahayn. Robert waxa uu ku noolaa xaafadda Baraka ee Nyeri. Saraakiil ka tirsan laanta dembibaarista ayaa sheegay in tuhmanaha uu isu soo dhiibay kadib markii uu ogaaday in la raadinayo. Waxaa loo taxaabay xabsiga si su'aalo loo weydiiyo, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan la'aanta dembibaarista Kenya. Tani waxa ay timid saacado uun kadib markii ay laanta dembibaarista Kenya ay baahisay magaciisa iyo sawirkiisa oo ay ku sifaysay mid hubaysan oo khatar ah. Sidoo kale laanta dembibaarista Kenya ayaa shalay baahisay xubno 8 ah oo uu ka mid ahaa kan isku soo dhiibay magacyadooda iyo sawiradooda, iyadoo sheegtay in weli ay baadigoob ku hayaan xubnaha kale ee toddobada ah.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee KNN. Markana caalamka. Ciidamada ammaanka Turkiga ayaa xiray 9 qof oo haysta dhalashada Ciraaq kadib markii lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin ururka Dowladda Islaamka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Wararka ayaa intaa ku daraya in xafiiska xeer ilaalinta ee Ankara ay soo saartay go'aan lagu soo qabtay 15 ajaanib ah oo ka tirsan ururka Daacish, waxayna xuseen in ciidamada ammaanku ay sameeyeen howlgal isku mid ah kaasoo lagu soo qabtay 9 qof oo u dhashay waddanka Ciraaq. Ilaa waalaamaha ammaanka ayaa daha ka qaaday in maxaabiista ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gudaha dalkaasi Turkiga.
Wakaaladda wararka Anadolu ayaa sheegtay in maxaabiistan la filayo in loo gudbiyo hoggaanka socdaalka ee caasimadda si loogu diyaar garoobo masaafurintooda dalka Ciraaq.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa diiday qorshe uu soo saaray maamulka madaxweyne Joe Biden oo ku aadan in shaqaalaha shirkadaha waaweyn la tallaalo ama ay xirtaan wajixirka iyo in toddobaad kasta la marsiiyo baaritaan lagu ogaanayo coronaviruska. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalkaas ayaa sheegay in qorshuhu uu yahay mid ka baxsan awoodda maamulka ee Joe Biden. Si gooni ah, garsoorayaasha maxkamaddu waxa ay ansixiyeen qorshe tallaal oo xadidan oo loogu talagalay shaqaalaha xarumaha daryeelka caafimaadka oo ay dowladdu maalgeliso. Maamulka Mareykanka ayaa sheegay in qorshahan ay gacan ka geysan doonaan la dagaalanka cudurka coronavirus. Warkiina waa naga intaa.